Khams, ka faa'iidayso shan arrimood inta aysan kuu iman shan kale. Wuxuu tilmaamay ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada inta aadan duqoobin, sababtoo ah qofka dhallinyar markuu yahay wuxuu u dhaxeeyaa laba marxaladood. Midka ugu horeeya waxay tahay marna waa yacni qofka waa caruur, wuu soo barbaaran yahay iyo wix la mid ah, marna wuu duqoobay. Laakiin xilliga ugu quruxda badan oo qofka uu haysto caafimaad iyo wakhti iyo jir uu hayo iyo wix la mid ah oo dhan, nashaad iyo wix la mid ah, energy aad iyo aad u badan, waxay tahay qofka dhallinyar marka uu yahay. Qofka dhallinyarnimadiisa marka uu ka faa'iidaysto, noloshiisa oo dhan ayuu qurxin karaa. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in maalinta qiyaamo qof walba anaga naga mid ah la weydiin doono waxa uu dhallinyarnimadiisa sameynayey. Maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa fursaddan hadda aa haysatid. Waxaa lagu leeyahay waxay tahay, miyaad ka faa'iidaysatay? Maxaad samaysay? Iyo wixii la mid ah. Waxaa loo baahan yahay in xilliga dhallinyarnimadeeda hadda aan ku sugannahay inaan ka faa'iidaysano, aan u faa'iidayno dalkayna iyo nafsadayna iyo ehelkeenna iyo wixii la mid ah oo dhan. Ummad walba waxaa horumar gaarsiiye waxay tahay waa dhallinyarta baa gaarsiisa. Diintan Islaamka dadka horumar gaarsiiyey adduunka oo dhan waxay ahaayeen dad dhallinyar ah ayay ahaayeen. Haddaan annaga, walaalayaal, aan wakhtigeena hadda ka faa'iidaysano, aqoon badan aan siyaadsano iyo wix la mid ah oo dhan, dalkeena Soomaaliya iyo nolosheenna oo dhan way isbeddelaysaa. Su'aashu marka waxay tahay, sidee ayaa dhallinyarnimadeeda ugu faa'iidaysan karaa? Arrimo dhowr ayaan idin sheegaya insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaysta waxay tahay in dhammaantiina qorta insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah subxaana wa tacaala u idmo. Midka ugu horeeya waxay tahay aad ugu faa'iidaysan kartid dhallinyarnimadaada waa in aad wanaajisid xiriirka idin dhexeeya adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah adduunka oo dhan haddaad heshid laakiin aysan fiicnayn xiriirka idin dhexeeya adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxba ma haysatid. Laakiin adduunka dhan haddaad weysid, xiriirka Ilaah subxaanahu wa tacaala aad la leedahay hadduu wanaagsan yahay, wax walba waad haysataa. Aan wanaajino xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu weyn salaada. Maalinta qiyaamo waxa ugu horeeyana la weydiin doona waxay tahay waa salaada. Waxaa lagu leeyahay waxay tahay salaadaada, xiriirka salaada iyo adiga idin dhexeeya waa sidee? Salaada ma ilaalin jirtay? Salaada ma wanaajin jirtay? Haddaad salaada aad ahayd mid ku xiran iyo wix la mid ah, mid tukada ku dadaala, markaa waad gudbaysaa. Midka ugu horeeya waa muhiim. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo yacni sakaraatulmowt ah adduunka ka tegaya, ummaddiisa ayuu sidan u fiirinaya. Wuxuu leeyahay: "Alsalaatu, asalaatu, asalaah." Ku dadaala salaada, ilaaliya salaada, xifdiya salaada iyo wix la midta oo dhan. Waa dardaaranka Nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, salaada aan ilaalino meel walba aan joogno iyo wix la mid ah. Midka labaad waxay tahay, midka labaad oo loo baahan yahay inaan ku dadaalno, maasha Allah, aan isdhegaysana hal mar insha Allah, Allah idin xifdiyo. Midka labaad waxay tahay aan hagaajino qaabka aan u fakerayno, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan iyo cirkan iyo baddan iyo wax walba sababtuu oo uu inoogu siiyey mataqaana, sababtuu karaama iyo cizi uu inoo siiyey, sababtoo ah waxaan nahay dad fakaraya, leh maskax. Mar walba aan hagaajino qaabkan u fakarayno, waa mar walba isbeddela xaaladda hadda aan ku sugannahay. Qof walba anaga naga mid ah xaaladda hadda uu ku sugan yahay waxaa keenay waxay tahay ficilo asiga uu la yimid, waxyaaba asiga uu sameeyey. Waxyaabaha asiga uu sameeyeyna waxaa keenay waxay tahay qaab iyo si uu u fakarayay. Haddaan hagaajino qaabka aan u fakarayno iyo wixii la mid ah, waxaa isbeddelaya waxay tahay ficiladayna iyo nolosheenna oo dhan ayaa isbeddelaya. Waa inaan wanaajinaa qaabka aan u fakarayno.
Iyo wixii la mid ah. Qaabka aan ku wanaajin karnana waxay tahay waa aqoon iyo cilmi inaan ku dadaalno, cilmi, cilmi, inaan wax barano, inaan wax badan aan akhrino iyo wixii la mid ah oo dhan. Cilmiga wax badan akhri. Aayadda ugu horeeya Nebi sal slam lagu soo dejiyey waxay ahayd iqra, aqri. Mar walba aad akhrisid waa mar walba aad ogaatid wax ka sii badan waxa hadda aad og tahay. Mar walba aad akhrisid waa mar walba aad horumar iyo wix la midta aad gaartid. Waa muhiim cilmiga iyo aqoonta aan ku dadaalno. Walaalayaal, dalkeena Soomaaliya qof kale uma maqna. Dadka bedeli lahaa loo baahan yahay inay qurxiyaan waa anaga. Isbeddel ma imaanayo haddaanan anaga isbeddel aanan samaynin. Isbeddelka aad rabtid berita inaad aragtid, maanta nafsadaada ka bilow. Muxaadarada kadib, insha Allahu tacaala, waxa ugu yar adiga aad qaban kartid sameey. Bannaanka markaad baxid, haddaad aragtid qashin meel yacni dhulka yaala, qaad, isku day adiga. Haddaad aragtid gaari haddaa haysatid, ayeeyo iska lugeynaysa, waxaa dhahdaa, "Maku qaadi karaa?" Taa ayaa ah isbeddel. Wanaaji hadalladaada iyo wix la midta oo dhan. Sameey inta ugu yar aad samayn kartid, nafsadaada ka bilow. Qof walba anaga naga mid ah maanta hadduu qaato mas'uuliyadda nafsadiisa, uu ogaado nafsadiisa asiga inuu yani mas'uul uu ka yahay, noloshiisa asiga uu mas'uul ka yahay, uu wanaajiyo. Qof walba anaga naga mid ah nafsadiisa maanta hadduu ku mashquulo, qof walba waxaa isbedelaya waxay tahay magaaladan quruxda badan iyo dalka Soomaaliya oo dhan ayaa isbedelaya. Diyaar ma u nahay arrintaas? Diyaar ma u nahay hadda kadib inaan qurxino, wanaajino dalkeenna iyo nafsadeenna iyo ummaddeenna oo dhan? Diyaar ma u nahay arrintaas? Go'aan aan qaadano hadda kadib, maanta kadib, in qof walba anaga naga mid ah uu beddelo nafsadiisa, u wanaajiyo, u horumariyo. Ilaahayna markaas ayuu nala jiraa. Marka aan dadaalno buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo fududeeyaa waxay tahay waxa aan ku dadaalnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas buu inoo fududaynayaa. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah arrintaas inaan ku dadaalno. Qof walba nafsadiisa ku mashquulo, aqoon iyo cilmi iyo wix la midta oo dhan. Wallaahi, yacni wax ka qurux badan ma lahan. Daraad ayaa hoteelka ilaa magaalo kale ayaan aadayey, gaari ayaan saarnayn. Waxaa arkaya waxay tahay shan qof meel ma taagna ilaa way qoslayaan, way dhoola caddaynayaan, farxadda ka muuqata. Walaalayaal, magaaladan Muqdisho khayr iyo nicma aad iyo aad u badan ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu siiyey, adduunka meel walba ka mid ah uusan yaalin lagana arkeenin. Diyaaradda markaan ka soo degay, hawada aan dareemay, in ka badan 30 dal ayaa u safray, meel ka mid ah maanan ku dareemin barwaaqo, nicma iyo barwaaqo waxaan haysanaa aanan la soo koobi karin. Walaalayaal, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Dadka ka faa'iidaysan lahaa, qurxin lahaa, bedeli lahaa waa anaga, waa aniga, waa adiga. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Isxisaabi, isweydii: maxaan u samayn karaa bulshada? Maxaan u samayn karaa? Sababtoo ah camal dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay ma taqaanaan? Ma rabnaa inaan noqono dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay? Yaa rabo, walaalayaal, inuu noqdo qof? Yaa rabo? Gacanta hala taagto. Yaa rabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado? Yaa rabo? Qaaraa ujeeda laba gacmay taaganaya, maasha Allah. Dhammaan waa rabnaa, soo maahan? Waddada ugu fudud lagu gaaro ma taqaanaan waxay tahay? Nebiga ayaa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, dadka Ilaahay uu ugu jecel yahay waa anfacuhum linnaas, mid dadka wax tara, bulshada wax ku siyaadiya, ummadda caawiya. Dadkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Sameey adiga, ummadda caawi, ummadda wax u tar iyo wix la mid ah, adigana waad helaysaa in sha Allahu tacaala. Adduunka haddaadan ku helin, aakhirada ayaad ku helaysaa. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Aan hagaajina qaabka aan u fakarayno. Walaalayaal, Soomaaliya waxay ahayd libaaxa Afrika, wayna tahay, wayna ahaan doontaa.
Libaax ayaan nahay, libaax waana ahaan doonnaa. Walaalayaal, Soomaaliya waa laga yaabaa inay dhaawac noqoto, laakiin lagama yaabo inay dhimato. Anaga marna isma dhiibayno, maadaama aniga iyo idinka aan joogno Mogadisho iyo Soomaaliya oo dhan lagama yaabo inay. Rabbi ayaan haysanaa caza wajal oo awooddiisa ka saraysa wax walba. Ilaahayow, Ilaahayow, qof walba ka shaqaynaya burburka dalkeena iyo magaaladan quruxda badan, Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow, adiga ayaan gacmaha kuu taaganaynaa. Rabbi kale ma lihin oo aan wax weydiisano. Adiga ayaa dhahay i weydiista, waan idinka ajiibayaa. Ilaahayow, adiga ayaan ku aaminsannahay, nebigaaga ayaan aaminnay, kutubtaada ayaan aaminnay, maalinta qiyaama ayaan rumaysannahay. Ilaahayow, Ilaahayow, dalkeena ka dhig amni iyo ammaan. Ilaahayow, naga dhig dad wada jir ah. Ilaahayow, naga dhig. Ilaahayow, qof walba ka shaqaynaya burburka dalkeena iyo fasahaadka dalkeena, dulmi ku wada, Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo. Aamiin. Walaalayaal, sababta aan la imaano, annagana aan ducaysano, waa shay aad iyo aad u muhiima. Duco keliya looma baahna, asbaabtana waa inaan la imaanaa, laakiin asbaabta haddaanan la imaan, maantuna iska ducaysano, suurtagal ma ahan. Walaalayaal, dhallinyarnimadeedna waa inaan ka faa'iidaysanaa. Midka ugu horeeya waxay tahay waa inaan xoojinaa xiriirka naga dhexeeya annaga iyo Allah. Midka labaadna waa inaan hagaajinaa qaabka u fakerayno, aan saxna qaabkan u fakerayno, aan ku buuxino maskaxdeena cilmi iyo aqoon iyo waxbarasho iyo wix la mid ah, waa muhiim. Midka saddexaadna waxay tahay aan lahaano hadaf. Nolosha hadaf la'aan macna iyo qiima ma lahan. Nolosha waxa macaan u yeelaya, dhadhan u yeelaya, tartan u yeelaya, qurxinaya waxay tahay waa hadaf. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Miyaad u moodaan in laydin abuuray dheeldheel? Waa may. Dhulkani, cirkani, annaga Ilaah subxaana wa tacaala dheeldheel muusan noo abuurin, ee hadaf ayaa laga leeyahay, hadaf. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii laga badbaadiyo naarta, jannana la geliyo, qofka ayaa liibaanay. Qof walba anaga naga midtaa isweydii: waa maxay hadafkaaga noloshan? Halkee ayaad rabtaa 10 sano kadib, hadduu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku gaarsiiyo, inaad istaagsanaatid iyo wix la mid ah? Hadaf yeelo, halkee ayaad u socotaa iyo wix la mid ah. Hadaf qof walba anaga naga mid ah ha isweydiiyo. Walaalayaal, diinteenna Islaamka ma ahan oo keliya diin salaad iyo soon iyo zaka iyo wix la mid ah, waa may. Haddii la yidhaahdo maanta dadka dhan salaad ha tukadaan, masaajidka un ha fadhiyaan, yaanan dictoor la noqonin, yaanan guryaha yani iyo wix la mid ah, cilmigaas yaanan la baran iyo businesska yaanan la baran. Walaalayaal, dadka hadday xanuunsadaan yaa daaweynaya? Dad ma daaweynayo. Burburka iyo jahliga baabaa ku sii siyaadaya dalkeena. Labadaba waa cibaada. In adduunka aad baratid, aadan isdhiibin, aakhirana inaad u shaqaysatid, sidaa ayaa loo baahan yahay. Adduunka marka la yimaado waa inaanan aqoonin caajis iyo wix la mid ah, waa may. Waa inaan wax baranaa, waa inaan wax aqrinaa, waa inaan xirfadaha kala duwan aan baranaa, qof walba anaga naga mid ah. Iyo sidoo kale salaada iyo cibaadadana waa inaan ku dadaalnaa. Labada waa inuu qofku isku haystaa. Ilaah wuxuu leeyahay: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Adduun iyo aakhir qofku waa inuu isku haystaa. Adduunna ku dadaal, aakhirana sidoo kale. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Hadaf lahow, hadaf. Hadaf markaad yeelatidna, aamin, go'aanso hadafkaas inaad gaari kartid. Qof walba anaga naga mid ah wuxuu noqonayaa waxa uu aaminsan yahay. Aamin inaad noqon kartid. Dad yani waddamada kale way noqdeen, ayagana way yihiin, dhallinyartooda ayaa horumar u keenay. Dalkanna anaga buuna sugayaa. Is aamin adiga, kalsooni iyo wix la mid ah lahow. Waa anaga dadka loo baahan yahay inaan bedelno, aan aaminno arrintaas. Waa shay aad iyo aad u muhiima. Midka saddexaadna waxay tahay la imow ficil, ficil, ficil. Hadafkaaga iyo hadafkaaga, riyadaada iyo riyadaas inay rumowdo waxa u dhexeeya ma taqaanaan? Waa ficil. Aan ficil la imaano, dhaqaaq iyo wix la mid ah, aqri iyo wix la mid ah. Labo, midka saddexaad waxay tahay sabar ayaa loo baahan yahay, adkaysi ayaa loo baahan yahay. Ha isdhiibin marna, ha isdhiibin, hana oggolaanin inaa isdhiibtid.
Waa ku fikirtaa, haa, laakiin dib u istaag iyo wax la mid ah. Guuldarada waa inaad ogaatay waddo aanan yacni guusha kuu jihayn karin, waddo kale ayaad qaadaysa oo keliya. Ha isdhiibin, waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Saddexaad waxay tahay hadaf inaan lahaano. Midka kalena waxay tahay afaraad loo baahan yahay in aan wakhtigeena ka faa'iidaysano. Walaalayaal, su'aal baan idin weydiinayaa. Annaga dhalinyarteen, annaga iyo dhalinyarta waddamada kale maxaa inoo dhexeeya? Labadeennaba waxaa haysanaa waxay tahay 24 saac. Annaga waxaa haysanaa 24 saac, ayagana waxay haystaan 24 saac. Waa maxay waxa inoo dhexeeya? Waxa keliya noo dhexeeya waxay tahay midna wakhtigiisa ayuu nidaamiyey, wakhtigiisa ayuu qorshaystay, wax wanaagsan ayuu sameeyey, midna musalsal ayuu ku mashquulsan yahay iyo wix la mid ah. Yacni wakhtigeena waa inaan ka faa'iidaysanaa, wakhtigeena aan ka faa'iidaysano. Wakhtiga waa nolosha. Sikin walba wuxuu sameeyaa waa daqiiqad, daqiiqadahana waxay sameeyaan saacadooyin, saacadahana waxay sameeyaan maalmo, maalmahana wuxuu sameeyaa isbuuc, isbuucina wuxuu sameeyaa waxay tahay waa bil, bilkana wuxuu sameeyaa waxay tahay waa sanad, sanadkana wuxuu sameeyaa waxay tahay waa qarni iyo wix la mid ah. Sikin haddaad dhumisid waa noloshaadii oo aad khasaarisay iyo wax la mid ah. Wakhtigeyna aan ka faa'iidaysano, wakhtigeyna aan ka faa'iidaysano, aan nafsadeenna u faa'iideyno, ummaddeenna aan u faa'iideyno. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waxay tahay midka kale aan idinku dardaarmayo waa in midka daay aan sheegayey dadka aan wax u tarno. Annaga ayaa yacni dad kale nooma maqna, walaalayaal. Lagama yaabo in qof kale uu noo yimaado ama waddamo kale ay noo yimaadaan maanta amni iyo barwaaqa ay noo keenaan. Waa may. Annaga ayaa loo baahan yahay inaan iscaawino, midba midka kale inuu caawiyo, midba midka kale inuu wax taro. Taana ajar iyo xasanaad ayaad ku helaysaa insha Allahu tacaala. Mar walba dadka aad u naxariisanaysid, xayawaanada aad u naxariisanaysid, dadka aad u naxariisanaysid iyo wax la mid ah oo dhan, adigana waxaa kuu naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Sidoo kale walaalayaal, waalidiinteena aan baari u noqono, waalidiinteena aan baari u noqono. Qof walba waalidiintiisa nool baari ha u noqdo. Sidoo kale waxaan idinku dardaarmayaa waxay tahay oo muhiim ah in aan badino jacaylka aan jecel nahay waddankeena. Walaalayaal, jacaylka waddanka waa cibaada, ajar ayaa lagu helaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Makka markuu ka tegayey muxuu yidhi ma taqaanaan? Makka kama bixi lahayn haddii qoomkaagii aysan iga saari lahayn. Jacayl uu jeclaa Makka meeshuu ku dhashtay iyo wix la mid ah. Annagana waxaa loo baahan yahay waxay tahay in aan muujino jacaylka aan jecel nahay dalkeena, in Ilaah subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano, sababtoo ah waxaan nahay dad 100% muslimiin ah, ku hadla luqadaha adduunka midka ugu quruxda badan, af Soomaaliga, deganna magaaladan quruxda badan. Aniga wallaahi waxa aan ku faraxsanahay waxay tahay, mar walbana aan dhahaa alxamdu lilah, waxay tahay inaan ahay qof Soomaali ah, ku hadla luqadda Soomaaliga, sidoo kale leh asxaabtan aad iyo aadka u quruxda badan. Adduunka China iyo America lagama helo. Yacni asxaabtan quruxda badan u kulmaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanaagga iyo khayrka sida u dhegaystaan, maxaa naga qurux badan walaalayaal? Hal mid ayaa loo baahan yahay: qof walba anaga naga mid ah waa inuu hadda kadib uu sawir qurux badan uu ka bixiyaa dalkiisa. Anigoo jooga Nairobi waxaan raba waxay tahay, halkaana u soo socday, Instagram ayaan waxaan rabay sawir inaan geliyo. Kadib Google ayaa waxaan ku qoray waxay tahay Mogadisho, Moqadisho. Waxaa ii soo baxay mataqaanaan? Anaa isku naxayba. Waxaa ii soo baxay waxay tahay sawiro aad u moodid yacni dadkan dagaalka labaad ee adduunka may hadda ka soo baxeen. Yacni yaa loo baahan yahay inay beddelaan arrintaas? Waa annaga, soo maahan? Mid walba annaga naga mid ah hadduu faafiyo sawirada quruxda badan dalkeena, cuntooyinka fareshka ah iyo jawiga macaanka badan iyo wixii la mid ah, hadduu faafiyo wanaagga iyo ixsaanka iyo wixii la mid ah, adduunka oo dhan, meydiyaha oo dhan annaga ayaa qabanayna.
Waa shay muhiima. Qof walbow qaad, yacni dalkaaga adaa mas'uul ka ah, adaana loo baahan yahay quruxda dalka in uu horumariyo, uu gaarsiiyo adduunka oo dhan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Walaalayaal, Ilahay ha idin xifdiyo. In sha Allahu tacaala aan isku soo ducayno. Wallaahi aad iyo aad baa idin jeclahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa caza wajal sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Ilaahayow, sida halkan aad nagu kulmisay, nagu kulmi jannadaada. Ilaahayow, waxaan nahay dad dartaadii halkan ku kulmay. Ilaahayow, waxaan nahay dad dartaada isku jecel. Ilaahayow, taa awgiisa noogu naxariiso. Walaalayaal, nafsadeenna iyo dalkeenna aan u ducayno, sababtoo ah ducada mucjizaadka ay leedahay ma taqaanaan? Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa habeenay u timid. Waxay ku tiri waxay tahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ii weydiisaa inuu isiiyo caruur, inuu ilmo isiiyo. Nabi Muuse toos ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadli jiray. Nabi Muuse Ilaahay ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Ilaahayow, gabadhan waxay ku weydiisanaysaa inaad ilmo siisid. Kadib Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Aniga gabadhan waxaan u qora waxay tahay in aysan waxba dhalaynin, imtixaan weeyaan, ha ku sabarto. Nabi Muuse gabadha ayuu u sheegay, gabadhu way iska baxday. Haddana muddo kadib maalin kale ayay u timid. Waxay ku tiri waxay tahay: Ilaah subxaana wa tacaala ii weydiiyey inuu ilmo isiiyo, aniga ilmaa u baahanahay. Haddana Nabi Muuse mar labaad ayuu Ilaah subxaana wa tacaala u weydiiyey. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Ilaahayow, ilmo ayay ku weydiisanaysaa. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay waxay tahay: Gabadhan waxaan u qoray inaysan waxba dhalaynin, khalaas, way isku dhammaatay. Kadib Nebi Muuse muddo kadib wuxuu arkay gabadhii oo cunug yara haysata. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxay tahay: Cunugan ma adaa dhalay? Waxay tiri haa. Nabi Muuse isku yaabay. Yacni Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi gabadhan waxba ma dhalayso, cunuganna ayada ayaa dhashay. Waa maxay sirta ku jirta? Ilaahay ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Ilaahayow, waxaad igu dhahday waxay tahay gabadhan inaysan waxba dhalaynin, ee waa maxay sirta ku jirta? Ii sheeg. Kadib Ilaahay ayaa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi ma taqaanaan? Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Nabi Muusow, mar walba aan u qoro gabadhan inaysan waxba dhalaynin, waxay idhihi jirtay: Ilaahayow, midka naxariis badanahow, isii ilmo. Kadib Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Naxariisteeda ayaa ka awood badatay awooddeeda. Naxariisteeda buu Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay ayaa ka awood batay awooddeeda. Ilaahi subxaana wa tacaala mid ka naxariis badan ma jirto, walaalayaal. Wuuna jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shay muhiima hadda kadib inaan ku dadaalno. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waan idin soo ducaynayaa in sha Allahu tacaala, idinkana ii duceeya. Allah ha idin xifdiyo. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Wallahi aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad halkan ugu qayb gasheen. Jazaakum Allahu khayra.